Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Sidii caadada inoo ahayd, haddaad igu cusub tahay soo dhawow, share-ka, like-ta, subscribe-ka intaba hayla dhaafin. Haddaa hore ila joogtana waad mahadsan tahay. Maxaan rabnaa inaan ka hadallo? Waa arrimaha bulshada maantay. Arrintu ilaa shalay ilaa dorhad waxaan arkayay dhalinyaro gabdhihii wiilal leh oo la wadwado oo laleeyahay, haa, gabar baa waxay tiri sodohda guriga ma imaan karto, wiil baa wuxuu yiri xaaskayga xurmada iskale. Waxaasaynu marka falanqaynaynaa. Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan ka dhaho, wax badan ma rabo inaan ka iraahdo, videogana inaan dheereeyo ma rabo insha Allahu tacaala, inkastoon iska hadal badnahay. Labaynu u kala qaadaynaa: sodohda iyo inay guriga timaado iyo wiilku inuu xaaskiisa dhageysto. Waa laba arrimood oo kala duwan waay, waan kala qaadaynaa marka, because anigu waxaan ahay qof bulshada ku dhex jirta, weliba waxaan ahay dadka bulshada u shaqeeyay, wax badanna ka og, waana ku dhex jiraayo, dee bulshada waan ka tirsanaa. Taas marka wax badan baan ogahay. Sodohdu cilladaha ay leedahay maxaa ka mid ah? Wiilkuse hadduu xaaskiisa iyo gurigiisa ilaashado ma cillad baa? Labadaasaynu u kala qaadaynaa. Sodohdaan ku horumaraya. Inta badan guryaha duma, xaqiiqda markii laga hadlo oo aan lays indha tirin, anigu hadda ilmaan leeyahay, sodohna waa noqonaya insha Allahu tacaala. Haddii runta la sheego, sodohuhu waxa weye waa labo: waa xishooto iyo maxishooto. Inta badan waxay u badan yihiin sodohuhu maxishooto. Guryaha hadda Maraykankan anigu aada u arkay, guryo badan iyo dhalinyaro badan baa intay is arooseen oo dhib badan mareen oo qarash galeen oo hawl badan qabsadeen, haddana guryihii laga dumiyey. Yaa dumiyey? Sodohaa ka koowa. Runtana waxa weeye, Soomaalidu waxay jeceshahay waxa jira inaan laga hadlin. Waxa jira ma rabaan in la faaqo, because iyagaa u badan cilada ay iyagu u badan yihiin, ma rabaan in laga hadlo. U fiirso, haddii hadda qalad laga sheego culimada way kugu soo boodayaan, haddii qalad laga sheego siyaasiga way kugu soo boodayaan, haddii qalad laga sheego hooyada sodohda way kugu soo boodayaan, because waa meelaha ay u badan yihiin oo qaladaadka u badan ay ka yimaadaan. Daas way loo diidayo marka in laga hadlo ama la faqo, because xaqiiqdaa soo baxaysa. Dad badan oo la yaabanaa meesha problemku ka jiro ayaa wax baaraya. Ka dambena maxaa la ogaanaya? Arrintii baa la ogaanaya, wayna soo baxaysaa. Because sideedaba markii wax la baranayo ama aada wax baarayso, waxaa kuusoo baxday xaqiiqda. Maxaynu markaynu jaamacadaha dhammaynayno loo qoraa bugaagta ama search-iga loo sameeyaa? Waxaas aad baranaysaa la rabaa inaad adigu oonkaaga aada usoo search garayso ood usoo baarto waxyaabaha jira. Tanna waa la mid. Sodohdu hadda joogtaa guryaha inta badan iyadaa dumisa. Gabadhan marka hadday aragto inay sodohdii problem ku tahay oo ay aragto gurigeeda inay ka duminayso, xaq ma u leedahay inay wiilka ku dhahdo, "Walaal, hooyadaa gurigeenay duminaysaa, ee saynu xal u helo, hooyadaa aday hooyadaa tahay u tag, waxaa siinayso sii, sidaa u tixgelinayso u tixgeli, gurigeeda ugu tag, hantida wax alla waxaa rabto sii, laakiin gurigan yay imaanin"? Ma ku qaldan tahay hadday sidaa dhahdo? Because gurigii baa dumaya. Taas marka gabadha hadday saa dhahdo, wiilkay ku xiran tahay. Hadduu wiilku uu hooyadaa ha salaamin lama dhihin, hooyadaa ha fiirinin lama dhihin, hooyadaa ha la kulmin lama dhihin, hooyadaa waxa siin lama dhihin. Waa laba arrimood. Marka aad dhahdo hooyadaa ha salaamin, hooyadaa waxa siinin, hooyadaa ha booqanin, aniga keliya igu ekow, iyo markaa dhahdo problem baa jira oo guriga ka jira, marka problemkaas si aynu gurigeena u dhaqano, hooyo aniguna taleefonkan kula xiriiraya, adiguna u tag hooyada, wax alla waxa siinaysana sii, laakiin si aynu u kala nabad gallo, hooyadaa yay ii imaan.
Taasna waa inaad bal wax iska weydiisaan, maxay keenaysaa? Sodohu guriga iyagaa dumiya. Waxaad arkaysaa guri bay dhisaysaa, wiilkii bay ku daraysaa, gabadhii bay nin ku daraysaa, berri iyadaa ka saaraysa. Waana arrin jirta oo xaqiiqo ah in marka wax layska weydiiyo oo sodohda nafkeeda hadday hooyo tahay, hooyadaa waxa keliya oo la yiri kaga tag ama ku diid waalidkaaga waa laba shay: waa diinta hadday ka baxayso oo diinta ka bax ku leedahay, iyo hadday maaragtay wax dhibaataa kuu geysanayso. Intaba waad hooyada waa dhihi kartaa maya, aabbahana waa dhihi kartaa maya. Hooyadaa marka hadday tahay tii guriga kaa duminaysay, inaad runta u sheegto ceeb maaha, inaad si aad gurigaaga u ilaashato, hooyadaana ay u dareento. Hooyada cadaab baad ka badbaadinaysaa. Hooyadaa markay guri dhisan dumiso wanaag ma samaynin. Hooyadaa markay reer dhan hadlayso wanaag ma samaynin. Iyada marka faa'iida ma ugu jirtaa? Maya. Cadaab baa ugu jirta, lugooya ugu jirta, rafaad baa ugu jira. Si ay uga badbaado waa inaad runta u sheegto. Gabadha iyada maxaa laga rabaa? Intayan hooyadan go'aan ka gaarin, inay inta badan iyadiyo wiilkeedu ka dhiskaas gareeyaan, oo si ayan hooyadana colaad u dareensiin, wiilkana aanay u mooral jebinin. Markay aragto sodohdu inay tahay midda dhibka wada, inay meel aanay ka soo gaari karin, oo markay u timaado salaan kaliya ugu timaado ay degtaa, iyada la gudboon oo arrintaa ay halkaa ku xaliso. Laakiin gabadhu ma dhihi karto hooyadaa yay ii imaanin, hooyadaa yay isalaamin, hooyadaa yay isoo booqanin. Hooyadaa wiilkaa laga rabaa hooyadiis sidaa kolba xaaladeedu tahay inuu la socdo. Laakiin hooyooyinku problemka ugu sarreeya ee guryaha haysta ee dumiya waa iyaga. Xaqiiqduna taas waa iyagaa dumiya guryaha. Markhaantiyaan u haynaa, caddaymaan u haynaa, dad badanoo xataa aan war ka jooga la dhahayoo dhegaysan waayaan u haynaa. Marka dan ma ugu jirtaa hooyada nafkeeda in loogu sacabtumo ama lagu garab siiyo wiilka gurigiisa inay baabi'iso, dumiso? Because hooyaan ahayo, mar haddaan hooyo ahay waxa weye waxaan dhahaa soconaysa. Gurigaagaan ku ciyaaraya, mustaqbalkaagaan ku ciyaaraya, noloshaadaan ku ciyaaraya. Wax badanna waa aragnay. Anigu waxaan indhaha saaray oon hayaa oo caddaymaheedii iyo markhaantigeedii aan hayaa wiilal intay gabdhihii ay rabeen waalidkood ka furay iyagoo jecel, maantana waalan barkood, barkoodna darogaystayaal noqdeen, waalidkoodna ka dameeyey. Hooyadaa marka inay meel xun kugu rido ma ugu sacabtume mase ku saxan tahay? Adeer, runta aynu isu sheegno, sodohaynu wada nahay. Wixii Ilaahay ilmo siiyey sodoh waad noqonaysaa, ama ha kuu yaraado ama ha gaaro waqtigii sodohda aad ku noqonaysa, laakiin sodoh baad noqonaysaa. Marka hooyooyinku inay iyagu hooyaan ahay guryaha ku dumiyaan oo loogu sacabtumo, anigu waan ka soo horjeedaa. Wiilka marka lagu haysto hooyaday waa in ay gurigayga iiga amar qaadato, ilaa gabadhana guriga iska leh, wax qalada muu samaynin. Wuxuu ka fekeray gurigiisana inuu u dhisnaado, waalidkiisna uu adeeco. Xaqna wuu u leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu taa sameeyo. Hooyaday ma rabo muu dhihin, hooyaday ma arki karo muu dhihin, hooyaday waa nebcahay muu dhihin. Hooyadu waa hooyadiis. Laakiin hooyadii hadduu arko gurigiisa inay duminayso, waa inuu xal keeno, iyadana raalligeliyo, reerkiisana raalligeliyo. Laakiin hooyadayaan raalligelina gurigaan duminaya, dee caqli ma noqonayso. Gabadha nafkeedu waa la mid, gabadha nafkeedu waa la mid. Labada sodohba wax way dumiyaan. Mar baa laga yaabaa gabadha wiilka sodohda, wiilka hooyadii inay fiicnaato oo gabadha hooyadeed guriga dumiso. Marna waxaa laga yaabaa wiilka hooyadii inay fiicnaato oo gabadha hooyadeed inay fiicnaato, wiilka hooyadii guriga dumiso. Sodohuhu marka problemka ugu weyn iyagaa jira. Marka dhalinyaradan aad ku mashquusheen, waxa jiray ka hadleen, waxa jira in la xaliyo ama la raadiyo ama laga dhiskaas gareeyo baa la mudan yahay. Laakiin in maaragtay buuq la sameeyo oo maaragtay arrinta laga dhigo si aan looga wada hadlin waa midda ina haysata waay, waana midda cilladaha ugu badan ina gaarsiisa, cilladaha ugu badan midda ina gaarsiisa waay oo ina qabsata, because wax isma weydiino, runta ma jeclin. Dhalinyarada marka aad ku yaacaysaan, waxa ay ka hadlayaan waa wax jira. Hooyo waaye lalama hadli karo, hooyo waaye guriga say rabtay ka yeeli kartaa. Hooyadu markay kusoo booqato, anigu hadda markaan ilmaha gurigooda aado, ya xurmaa layga leeyahay inaan lay tixgeliyo, lay sharfo, aniguna aan wax sharfo. Laakiin inaad reerkii wiilkii haddaa aragto gabadh isagoo si fiican ula hadlaya, Guriga isagoo wax ka qabanaya, si fiican isagoo u samaynaya, inaad ku dirto adiga hooyadaabayan kuu fiicnayn. Marka arrimaha bulshada waa meelaha Soomaalidu ay ka hadlaysan tahay, waana meelaha la rabo in laga discuss gareeyo, waa meelaha rabo dood in laga qabto, waa meelaha la rabo ciladaha soo baxa in wax laga xaliyo. Hadda ilmahan, wiilkan iyo gabadhan, cillad jirta oo ay arkeen bay ka hadleen. In lagu cambaaray may mudan yihiin, mise in wax layska weydiiyo, la dhaho, "Okay, sidanaa la yiri, maxaa ka jira? Sidee loo xallin karaa? Haddii arrintan jirto, hooyadu maxay iyadu xaq u leedahay? Maxaa iyada sharciga qabanaya? Wiilka maxaa sharciga qabanaya? Gabadha maxaa sharciga qabanaya? Gurigu suu u dhismaya?" In la dhaha waa, laakiin in la cambaareeyo oo dhinaca aad adigu jecesha aad la aado, dee waa munaafiqnimo, waana meesha ay guryuhu ku dumaan. Inta badan guryaha hooyooyinkaa dumiya. Hooyooyinka hadda joogaa waa Ilaahay baa xaalkooda og. Daas way marka ay u cunayaan ilmaha. Anigu marka waxaan leeyahay arrintan muddo badan in laga discuss gareeyo, wax badan layska weydiiyo, dood badan laga keeno, la xaliyo problemka. Su-aalahan ay ilmuhu keeneen ee gabadhu ay sheegtay ee tiri hooyadu markay guriga imaato dhibaatay la timaadaa, wiilkuna uu yiri hooyaday waa inay gurigayga ii dayso oo macnaha iyadu xurmada igu leedahay iyo guriga ay kala saarto. Waxa xalka u ah iyo sida laysugu keeni karo iyo qof kasta qaladkiisa sida loo saari karo in laga hadlo way. Laakiin in qol keliya la weeraro, in dhalinyarada iyaga keliya lagu doodo, anigu qalad baan u arkaa. Arrintaas waa arrin jirta, ciyaalkaas ay ka hadleen. Waa haddaad runta isu sheegaysiin, waa haddaad rabtiin inaa waxalisiin. Haddaad laakiin rabtiin ya anaa amiir anta amiir, dee go ahead. Laakiin waxa aad aragteen maanta guri la-aana, waxaad aragteen gabar single ah, waxaad aragteen wiil nolosha ka dhacay, hooyooyinkaa ka dameeya, sodohaha weliba ka dameeya. Aabbuu sidaa ma ah, sodohaha gabdhaha iyo wiilasha dhaleen baa ka dameeya, iyagaana u sababa. Xal u raadiya marka, ha cunina ilmehe. Problemku wuu jiraaye, waana wada ogtihiin, Soomaali waxba uma kala qarsoonee. Xalkeeda raadiya. Haddaydana xalkeeda raadin, waxa aad rabto keliya aad rabto inay socdaan, dee miraheedaa guranaysa, waana miraheeduna waynu haynaa. Anigu saasaan leeyahay. Anigu qofna ma raaco fikradiisa, laakiin xaqiiqda jirtaan ka hadlaa. Waxaan ogahay baanan sheegaya, waxaan ogahay baan sheegaya oo reality-ga ah oo runta ah oo jirtaan ogahay. Guryaha waxa dumiya waa sodohaa. Laba isjecel waxa kala geeya waa sodohaa. Iyagina marka waxa weye waa hooyo oo siday rabtaa loo yeelaya. Problemka ay keentay iyo dhibka ay keentay wax qarsoon maaha. Xalkeeda yaa laga rabaa? Doodahaasoo kalea laga rabaa. Ilmahaas waxbay sheegeen, waxa ay sheegeen in iyaga la cuno maahee, waa in reasonka ay raadisaan iyo waxa ka dameeya iyo sida xal loogu heli karo. Intaasaan ku darsanaya. Waxaan leeyahay ciyaalka fikradooda, ciyaalkan aad hadda dooda u qabateen ma aha kuwii beenta aad ku koriseen, ma aha ilmaha beenta ku koray. Waa say wallaahi baa la dhahaa, waxba ma qariyaan, sida arrintu tahay bay u sheegaan wax kastoo jira. Haddii hadda aad adigu wax samayso, cunugaagaa kugu markhaanti furaya, because ma yaqaanaan khaa'inimo, ma yaqaanaan been. Meesha ay joogaan baana ka turjumaysa. Waxa la baraana ah qofku inuu qof khayaamin, inuu been sheegin, inuu wax dabamaryeyn. Adiga laakiin waxa lagugu soo koriyey runta adoo arkaysa inaad ka leexato, wadada adoo arkaysa inaad qardajeex aado, been inaad sheegto. Marka waa kala duwantihiin. Iyagu deeply bay ka hadleen arrintu, siday u jirtay usoo bandhigeen. Reasonkeeda raadi, xalkeeda raadi, waxa jira ogow, sida loo xalin karo iyo sida laysugu dhaweyn karona raadi. Wax badanna way dhisaysaa, wax badanna oo qaldanna way xalinaysaa, ilmuhuna guryahay ku badbaadayaane samee. Laakiin beentaadii iyo maaragtay qardajeexaagii ilmahan ha ku socodsiini. Ilmahan ma yaqaanaan, kula mid maaha. Meel waxay ku koreen la dhahay runta sheeg, beenta iska ilaali. Adigoo muslima baa lagaa rabay inaad taa samayso. Adigibaa beenta sheegaysa, wax isdaba maryeynaysa, xaqi ka leexanaysa. Isagana gaal baa wuxuu baray inuu runta sheego, beenta ka leexdo, xaqa ku aadamo. Dhegayso marka, xalkeeda keen, laakiin ha cunnina ilmaha. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo barnaamijkii bulshada oo aan wax yaroo analysis ku sameynayay laba ciyaala oo maalmahan la boowaayey, iyagoo wixii jira ka hadlay, because Soomaalida runtu way dhibtaa. Taasaa analysis ku sameeyey. Markaad dhegaysato, waxa aad igu raacsan tahay iisoo qor, waxaad igu diidan tahana iisoo qor.
Barnaamijka hadday tahay markii ugu horreysay, like-tii, share-kii, subscribe-ka saar, gambaleelkana furo, kusoo biir jikada Nadiifo ee wax walba hays, ka mid noqo dadka ka midka ah ee 60-ka qof kor u dhaafaya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.